Dowladda Iiraan oo la sheegayo in ay khaarijisay wasiirkii Israa'iil ee gaashaandhigga Katz, xilli Netanyahu goordhoweyd uu ku dhawaaqay in ay 100% hubaan dilka Aayatullah Cali Khamenei. Dowladda Iiraan oo xaqiijisay weerarkii maanta lagu beegsaday guriga Aayatullah Cali Khamenei in ay ku geeriyoodeen rag iyo dumar uu sodog u ahaa Aayatullah Cali Khamenei. Donald Trump oo lasoo sheegayo in uu gacan ka taagtay weerarka Iiraan ee jawaab celinta, xilli uu ku tooqay in uu markaa adeegsan karo qodobo kale oo uga bixi karo dagaalkan oo markaa la galay Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa aad u qabsaday warbaahinta hadallada ka soo baxaya dhanka markaasi Israa'iil iyo sidoo kale qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka, kuwaas oo sheegaya jawaab celintii iyo weerarkii Iiraan maanta ay ku qaaday gudaha Israa'iil in ay suurtagal tahay weerarkaasi in lagu qaarijiyey wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz, kaasoo ilaa iyo hadda dagaalka socda aan warkiisa lahaynin. Xogaha soo baxaya ayaana muujinaya Talaabiib in ay wax weyn qarinayso, maadaama ay Iiraan gantaaladeeda si isdaba joog ah ay ugu beegsatay xarumo dowladeed, xarumo markaasi milatari iyo xarumaha laga maamulaya dagaalka Iiraan lagu soo qaaday, oo la sheegay in qaar ka mida gantaalaha hypersonic-ga ee dowladda Iiraan ay si toosa xarumahaasi u burburiyeen. Xogta hadda soo baxaysa waxaa dadka ka hadlay ka mid ah falanqeeyo caan ah, sidoo kalena ahaa markaasi xildhibaan dalka Ingiriiska, George Galloway, kaasoo si cad u sheegaya in la xaqiijiyey dilka wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz, kaasoo Iiraan ay ku qaarijisay mid ka mida gantaaladeeda. Dhinaca kale, goordhoweyd Netanyahu oo warbaahinta isaguna la hadlay waxa uu ku faanay in ay dileen hogaamiyihii Aayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale rag kale oo muhiim ah. Netanyahu oo khudbadiisa kadib shir jaraa'id uu ka soo baxay sheegay weerarkii saaka in lagu burburiyey dhismihii uu inta badan Aayatullah Cali Khamenei uu markaasi kulamada madaxda Iiraan uu ku qaabili jiray la burburiyey. Waxaana sidoo kale halkaa ku dilnay, ayuu sheegay, madax sare oo uu ka mid yahay la taliyihiisii arrimaha milatariga Cali Shamkhani iyo kuwo kale oo fara badan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa ilaa iyo hadda aan degsanayn. Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah ayaana weli waxa ay wadaan weerarada milatari ay ku qaadayaan gudaha dalka Iiraan. Netanyahu waxa uu ku faanay in ay burburiyeen nidaam difaaceedyadii cirka ee dowladda Iiraan, sidoo kalena ay burburiyeen xarumihii muhiimka u ahaa ee talada dowladda Aayatullah Cali Khumaniga dalka Iiraan. Wuxuuna baaq u jeediyey shacabka Iiraan, isaga oo ku sheegay in ay hadda haystaan fursad marle arag ah, ayna hadda ka tuuri karaan nidaamka hadda ka jira gudaha dalka Iiraan, maadaama aanu badi inta badan aanu daciifinay, ayuu yidhi. Howlgalka ayuu sheegay in uu sii socon doono, uuna u mahad celinayo Donald Trump, kaasi oo markaasi si taariikhi ah u garab istaaga Israel. Khatartii Israa'iil meesha ayaa laga saaray, ayuu yidhi, waxaana hadda bilaabmaysa in aayaha shacabka Iiraan ay gacantooda markaasi ku helaan, isagoo ugu baaqay in ay hadda wixii ka dambeeya ay weerar ku qaadaan xarumaha dowladda, maadaama gebi ahaan madaxdii ay hal meel ku wada khaarijiyeen. Dhanka Iiraan guulo la taaban karo ayay ka gaartay weerarka, waxaana hadlay afhayeenka wasaaradda markaasi arrimaha dibadda Ismaaciil Bakhiiri, kaasoo si cad u sheegay in marnaba aysan dowladnimada Iiraan ku xirnayn shakhsi shakhsi, haddii uu dhintana markaasi uu shakhsi kale hoggaanka qaban doono, ayna jiraan weeraradii subaxnimadii saaka lagu soo qaaday Iiraan inay ku dhinteen rag saraakiil ah, balse ilaa iyo hadda markaasi faahfaahinta ay gadaal ka soo yeeri doonto. Iiraan waxa ay sidoo kale xaqiijisay inuu nool yahay Aayatullah Cali Khamenei, uuna ku jiro qolka dagaalka, uuna bixinayo amarada jawaabaha lagu siinayo Israa'iil iyo Maraykanka, si la mid ah dagaalkii 12-ka beri, kaasoo la sheegay in Aayatullah Cali Khamenei meel gaara inta la geeyo uu maamulayay.
Guud ahaan howlgalka milatari ee jawaabta Israa'iil iyo Maraykanka la siinayay. Si kastaba, warbaahinta reer galbeedka, Israa'iil iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee Netanyahu iyo Trump waxa ay qabaan weeraradii saaka in lagu qaarijiyey hogaamiyaha dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Caawa ayuu ku madalsanaa Aayatullah Cali Khamenei khudbadiisa in laga sii daayo warbaahinta dalka Iiraan, hase ahaatee ay dib u dhacday iyada oo aysan jirin war rasmi ah oo dhanka Iiraan ka soo baxay oo sheegaya in la kansalay amaba la joojiyey khudbaddii markaasi uu jeedin lahaa hogaamiyaha dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Xaalka ayaana sidii aad ogeedeen ah, duqeymo ayaa ku socda waddamada gobolka Bariga Dhexe ee dowladaha Carabta ee saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, halka Israa'iilna ay si isdabajooga u gaarayaan diyaaradaha droniska Iiraan iyo sidoo kale gantaalaheeda. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha dalka Iiraan waxa ay si faahfaahsan uga hadlayaan weerarkii subaxnimadii lagu qaaday guriga Aayatullah Cali Khamenei iyo guryaal kale oo madaxda dowladda Iiraan, in ay ku geeriyoodeen rag iyo dumar uu sodog u ahaa Aayatullah Cali Khamenei. Waxaana ka mid ah gabadha uu sodoga u ahaa, Saara, taasoo uu qabay Khatiib Khamenei, oo markaasi la sheegay in ay ku wada dhinteen weerarka duqeynta ah Israa'iil, halka yar kale oo qabay gabar uu dhalay Aayatullah Cali Khumanina ay markaasi iyaguna geeriyoodeen. Waana faamilka Aayatullah Cali Khamenei oo caawa markaasi ay u yaalaan meydada kuwaasoo ku dhintay weerarka duqeymaha dowladda Israa'iil. Si cad waxaa loo sheegay weerarka lagu beegsaday guriga dowladda Iiraan hogaamiyaheeda Aayatullah Cali Khamenei inay si gaara u fuliyeen Israel. Welibana Israa'iil waxay si cad u faahfaahisay in si isdabajoog ah muddo bilooyin ah ay isha ku hayeen hogaamiyaha dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei, markas in ay u ahayd halkan ayna ahayd meesha uu mar walba fariisanayay uuna kula kulmi jiray hogaamiyaasha dowladdiisa, abaabulka iyo xitaa amarada meesha uu ka bixin jiray. Dabagalkaas muddada dheer qaatay ee Israa'iil waxa ay raadinaysay, ayaa lagu yidhi, xog sirdoon oo ay hesho oo ku saabsan in mar qura madaxda Iiraan oo idil ay meesha isugu timaado, taasoo noqotay maalnimadii saaka ee Sabtida ahayd, ayna Israa'iil ka labalabaynin ay si toosa u bilowday weerarka. Marka laga tago xogta sirdoon ee Israa'iil muddada markaasi ay raadinaysay ee ku saabsan Khamenei, haddana sidaas oo ay tahayna waxa ay aaminsan tahay saraakiil badan in halkaa lagu la'yahay, oo ilaa iyo 30 bambo oo nooca bunker busterka ayay la dhacday Israa'iil si gebi ahaanba halkaasi natiijo uga hesho. Wasiirkii gaashaandhigga Iiraan Nasirzadeh ayay u badan tahay inuu ku dhintay, iyo sidoo kale Mohamed, generaalkii ciidamada ilaalada kacaanka, Cali Shamkhani, la taliyihii militariga, iyo kuwo kale oo fara badan ayay u badan tahay, ayaa layidhi, howlgalkan in markaa ay ku geeriyooda. Marka Maraykanka ma uusan ahayn, ayaa layidhi, cidda shirqoolka dilka fulisay ee waxay ahayd Israa'iil cidda markaa beegsatay. Marka Maraykanka Israa'iil way isqaybiyeen. Israa'iil waxay qaabilsaneed in ay madaxda Iiraan ugaarsato oo ay iyadu qarxiso, halka Maraykankuna uu ugaarsanayay gantaalaha riddada dheer, xarumaha nukliyerka iyo kuwa kale ee droniska iyo ciidamada dhaqdhaqaaqaya ee gudaha dalka Iiraan in uu markaa duqaymo ku qaarijiyo. Xogta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, Trump gacanta ayuu taagtay, xaalka ayaana ku xun. Dagaalka ayuu ka hadlay goor dhoweyd isaga oo ku sugan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, weliba qolka dagaalka. Marxaladda qolka dagaalka Maraykanka ayaana hadda sii gudagalaysa saacado dheer oo halkaa lasii fadhin doono iyo jadwalkii lagu ballamay oo gebi ahaanba isbedelay. Weerarka milatari ee Iiraan lagu qaaday, Netanyahu iyo Trump waxay u qorsheeyeen in guulo rasmi ah laga gaaro, laakiinse hadda waxaa muuqata in guulahaasi ay gebi ahaanba noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay ah. Trumpna waxa uu ku tooqay in uu raadinayo habab kale oo uu dagaalkani uga bixi karo, isaga oo markaasi ku faanay in dagaalka uu dheereen karo, uuna haddana gaabin karo oo uu isaga bixi karo, uuna haysto optionno fara badan oo uu dagaalkan markaasi lugta ugala baxo. Trump ayaa daawanaya sida ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa kale ee diyaaradaha dagaalka ku dagaalama ay duqeymaha Iiraan u geysanayaan, iyadoo ilaa hadda natiijada la isku markaasi geegeeyey aysan muujinaynin guul rasmi ah oo ku saabsan Wixii dagaalka ay u bilaabeen oo ah inay ka takhalusaan maamulka Ayatullah Cali Khamenei oo muddo 40 sannadooda markaasi ka talinaya gudaha dalka Iiraan, in gebi ahaan barajadaasi hadda ay dhulka hoostiisa gashay. Trump saas la ajligeed waxa uu raadinayaa, ayaa layidhi, qorshayaal iyo la talin sidii dagaalkan uu lugta ugala bixi lahaa, halka Israa'iilna weli ay u hamuun qabto in ay dagaalka markaas sii wado. Iiraan ayaase dhankeeda waxay sheegtay in dagaalkan uusan dhammaad lahayn. Xogta soo baxday ayaana muujinaysa in Iiraan ay dawaqinayso nidaam difaaciidyada Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna hadda wixii markaasi saacado uun ama maanta oo Sabti ah ilaa Axadda ay markaasi mashquulin doontaa, ayaa laleeyahay, nidaamyada difaaca cirka Israa'iil iyo Maraykanka. Kadibna waxaa bilaami doonta jawaabo runtii ay Israa'iil iyo Maraykanka laftirkooda ay ka yaabaan. Xaalka ayaana xun, iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda badda ay si tartiib tartiiba dagaalka u galayaan, oo ay weliba markabkii sirdoon ee Maraykanka ay markaasi adeegii ama howlihii markaas sirdoon uu qabanayay ay burburiyeen. Xogaha u dambeeya ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like sar haddii uu kusoo gaaro, adigoon like saarana ka tegin channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar. Mahadsanid.